Bulshada ku xiran tabintayda, waxaan rabaa inaan ila wadaago dhismahan cusub ee quruxda badan ee aan dhex fadhiya, ee wax walba oo baahiya loo dhammaystiray. Intuu ka yimid Macallin Cali Hilowle Xuseen, maalinkan booqanaynay xafiiskayna Sheekh Shantaay, wuxuu ku sugnaay goob 15 sano dhisan, kor iyo hoos ka burbursan, ka go'day ayuu dhex fadhiyey. Jiingadda hoostayda waxaa Qur'aanka Kariimka ku baranayay 90 arday. 7:33 oo subaxnimoa, 1 saac iyo 33 daqiiqo ardaydu qorax bay fadhiyeen. Macallin Cali Hilowle Xuseen waxaan ku booqanay goob wiilashu iyo gabdhuhu ay isdhex fadhiyaan. Macallin Cali Hilowle Xuseen waxaan ku booqanay goob kor aan safiita ka gashnayn ayaan ku booqanay. Maanta oo bishu ay 13 tahay, waxaa macallinka u hirgelinay dhismo cusub. Waxaan u kala gooynay wiilasha iyo gabdhaha. Waxaa loo hirgeliyey laba dariishadood oo waaweyn. Waxaan kor ka gelinay safiito. Wuxuu leeyahay laba albaab oo moodal Turkiya oo u kala qaybsan wiilasha iyo gabdhaha. Waxaan 90-ka arday u diyaarinay musxafka Qur'aanka Kariimka laba goobood ay saaranayaan. Waxaan diyaarinay sanaadiiqdii ardaydu ay kobaha ku rida lahaayeen. Waxaan dugsiga u yeelnay musquul u gaara 90-ka arday iyo macallinka waxbaraya. Waxaan dugsiga u yeelnay biyo u gaar ah 90-kaas arday ay ku isticmaali doonaan looxda, inay ku dhaqdaan, inay ku weysaystaan. Intaa oo hantiya waxaa bixiyey Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Sheekh Shantaay wuxuu ka ahaay fuundi iyo adeege. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Bulshada ku xiran tabintayda iyo guud ahaan bulshada muslimka ee Soomaaliyeed 100%, waxaan rabaa inaan ila wadaago dhismahan cusub ee quruxda badan ee aan dhex fadhiya, ay wiilasha iyo gabdhaha u kala go'an, ee wax walba oo baahiya loo dhammaystiray. Intuu ka yimid Macallin Cali Hilowle Xuseen, maalinkan booqanaynay xafiiskayna Sheekh Shantaay, wuxuu ku sugnaay goob 15 sano dhisan, kor iyo hoos ka burbursan, ka go'day ayuu dhex fadhiyey. Macallin Cali Hilowle Xuseen mar labaad jiingadda aan ku booqannay waxaa wax ka baranaysay jiingadda hoostayda waxaa Qur'aanka Kariimka ku baranayay 90 arday. 7:33 oo subaxnimoa, 1 saac iyo 33 daqiiqo ardaydu qorax bay fadhiyeen. Macallin Cali Hilowle Xuseen waxaan ku booqanay goob wiilashu iyo gabdhuhu ay isdhex fadhiyaan. Macallin Cali Hilowle Xuseen waxaan ku booqanay goob kor aan safiita ka gashnayn ayaan ku booqanay. Maanta oo bishu ay 13 tahay, waxaa macallinka u hirgelinay dhismo cusub. Waxaan u kala gooynay wiilasha iyo gabdhaha. Waxaa loo hirgeliyey laba dariishadood oo waaweyn. Waxaan kor ka gelinay safiito. Wuxuu leeyahay laba albaab oo moodal Turkiya oo u kala qaybsan wiilasha iyo gabdhaha. Waxaan 90-ka arday u diyaarinay musxafka Qur'aanka Kariimka laba goobood ay saaranayaan. Waxaan diyaarinay sanaadiiqdii ardaydu ay kobaha ku rida lahaayeen.
Waxaan dugsiga u yeelnay musquul u gaara 90-ka arday iyo macallinka waxbaraya. Waxaan dugsiga u yeelnay biyo u gaar ah 90-kaas arday ay ku isticmaali doonaan looxda, inay ku dhaqdaan, inay ku weysaystaan. Intaa oo hantiya waxaa bixiyey Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Sheekh Shantaay wuxuu ka ahaa fuundi iyo adeege. Dugsigii bilowday 13-ka bisha 11aad sannadda 2025-ka, maanta uu Talaadaa ee bishu 18 tahay 2025-ka ayuu dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.